Kasta yaale miyaanay gaalaysiin caydha gaala, miyaanad isiin caruurihiina, miyaanay gaala wax idiin barin? Dhakhaatiirta miyaanay gaalo idiin daweyn? War markan anigu siyaasad yar oo aan dalkaygaa 35-kaa sanee walaalkay igu dheganaa maanta iftiin yar ii baxay, maxaa aniga gaal iigu sheegaysaa? Dee sheega, ma wax muslin leeyaa cuntaan? Ma cuntaan de sheekhyada ugu waaweyn ee carruurtooda Yurub jooga xoolaha gaalada iyo caydha u bahalkiisma waxa weeyaan u xaadira. Isti run baan kuu sheegaya walaa in adeer istiyow, gaalada ugu waaweyn carruurtooda u xaadirta oo dhakhaatiirta gaalada dawadoodaa lagu daweeya. Gaalo gaalo dee gaalku haddaanu waxba igu samayn, dee Ilaahay nabadgeli buu ku yidhi ay.
Maama, firi.
Anaa abuurtay.
Firi, maxaa ahaa haddii la dhahayo khalad waa khalad? Okay, qofka maanta oo imaado oo dhaho khalad waa khalad oo khaladkayga sheego iyo khaladka Soomaalida kaleetana sheego, waa saxan tahay, afkaygana waa kaa xiranaya. Laakiin qof oo hor imaanayo oo marka aninka khalad sulbino bes diinta xasuusanayo, laakiin markay meelahan kaleeto oo siyaasiyaashooda kaleeto ay markay qurbaha kursi ka haystaan khaniisiinta u niikiyo iyo khaniisiinta garab istaagto iyo garab muuqdo, markaas ma la ka hadlaayo, dee hala kala xishoodo.
Isti waa isti, meel baan kaa tusaya, soo saar sawirka, nin aqoon le baa tahay. Xasan Sheikh oo u sujuudaya gaalo qudha iyo xerada ku qorgogoo ka soo saar. Maxay u odhan waayeen madaxweyneen waad qaldan tahay, gaalada ha u sujuudin? Markuu ka qayb galay muxuu ahaa tii dhimatay Ingiriiska, ii sheeg, boqoradii Ingiriisku markay dhimatay.
Ah, ha ha ha.
Waa ka qayb galay, kaasina ma Photoshop baa? Istio ku qor halkaa. War annaga naga daaya, waxaan walaaladayaa tihiin, noo ogolaada wax waa idin jecelahay, waxa noo kordhaa idinkana uu idin kordhay. Ilma adeerayaalow, naga daaya dulmiga. Haddaa walaalnimo rabtaan, war maalin quraa ka shaqayn lahaydeen waxaan tabanayno, aad odhan lahaydeen bal soo fadhiista waxaad tabanaysaan. Ma naga garowdeen Soomaalinimo? Calankan buluugaad nagu xuuqinaysaana annagaa leh, annagaana keenay in isti. Imika Israa'iil maanta oo keliyaata kumay dhawaaqin dee ictiraafkan. 1960-kii markan Ingiriiska iska kiciya calankan buluugaa samaystay, waxay ahaayeen waddankii u horeeyey ee ictiraafa. Taariikhda ku qor, isti. Maaha maanta oo keliya.
Waxaa waddanka labaad.